Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn laisugu soo dubeeraday, islamarkaasina isugu jirtay afur iyo casho sharaf laguna maamuusayay laguna soo dhoweynayay xubno ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal oo si rasmiya ugu soo biray xisbi xaakimka Kulmiye. Munaasabadaasi oo ka dhacday hoteelka Door ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye mustaqbalka, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, madaxda gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo madaxda degmada iyo weliba taageerayaasha kala duwan ee xisbi xaakimka Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi kaale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Axmed, waxauna yidhi:
Halkan, mudane guddoomiye, halkan waxaa kuugu diyaara qaar ka mid ah labeenta bulshada Awdal oo ah aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo indheergaradkii gobolka iyo waddanka Somalilandba. Waa bahdii waxbarashada iyo caafimaadka, waa bahdii aqoonta ee gobolkan caanka ku ahaa.
Xubnihii aqoon-yahanka ee gobolka Awdal iyo uu kusoo biirayay xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sharaxaad dheeraada ka bixiyeen sababaha ay ugu soo bireen xisbi xaakumka Kulmiye.
Waxaa kaloo igu soo dhiirigeliyey markaan eegay xisbiga qiimihiisa, markaan aad u eegay haddana inaan Muuse Biixi, guddoomiyaha xisbiga musharaxu, inaan meel ka soo wada, inaan meella naga soo wada anqariyey xagga cilmiga, waayo caqli baa lagu meel maraa, cilmi baa lagu ciilbaxaa, talena waa la cudaqaayo. Taa waxaa nagu abisay Camuud baan ka soo wada baxnay.
Aqoon-yahanka halkan waxaa iskugu keenay dareen ay ka midaysnaayeen muddaba iyo hadallo fara badanoo muddaba dhegta la iskugu qaqabanayey. Dareenkaasaa malaha fillo yar lagu xidhay xaggan iyo Hargeysa, tiina waxay dhashay caawa halkan in la iskugu yimaado.
Aqoon-yahankii baa ku soo biiray. Waxaannu ugu biirnay markaan aragnay xisbigaasi wuxuu qabtay oo ummadda u qabtay. Markaan aragnay weeye ayaannu ku biirnay.
Saleebaan Xasan Xadi, duqii hore ee degmada Boorama, iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegweyne oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey aqoon-yahanka kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Haddii aqoontii la bilaabay, caawana tani waa qayb ka mid ah aqoon-yahanada gobolka u dhashay ee aannu filayno inay ku soo kordhiyaan xisbiga miisaan lama filaan ah. Uma malaynayo kulley xisbiga Kulmiya maanta inuu dad badan oo ay u hadheen, uma malaynayo. Dadka hoggaankiisii buu qaaday.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aan ku faraxsannahay runtii brofesoorada aqoon-yahanka gobolka Awdal ee halkaa ka taxan ee aan aad aqoonta ugu leeyahay ee qiimahooga iyo halka ay gobolka Awdal iyo dadkiisa ka taagan yihiin aan ogsoonnahay ee caawa ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay laydinkama lahaa xisbiga Kulmiye, ka mid baad tihiin, xuquuqda ay intii hore joogtay leedahay baad leedihiin.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Gafaadhig oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxayaa.
Marka hore waa soo dhoweyn wanaagsan dhammaan dadweynaha iyo aqoon-yahanka reer Awdal ee caawa ka mid noqday, kalsoonidoodana siiyey inay ka mid ahaadaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinnii. Cidina maanta waxa ula siman tihiin kii hore u joogay iyo kiina caawa soo galay, waa u siman tihiin.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye haatan talada dalka ayaa islamarkaasina musharax madaxweyne doorashada 2017-ka soo socota ee matalaya xisbiga Kulmiye, oo halkaas ugu dambeyntii kale iyo waxauu si miisaanle xisbiga ugu soo dhoweeyey aqoon-yahanka reer Awdal ee kusoo biray xisbiga, isagoo sheegay gudoomiye Muuse Biixi Cabdi in aqoon-yahanka xisbiga kusoo biraan xisbiga laga lahayn, islamarkaasina kii xisbiga kusii jiriyay kusoo birayba ay isku xuquuq yihiin.
Barnaamijkayaga waxaa qaabeeyey oo dhisay manifestada xisbigu maanta ku hawlgalayo. Barnaamijka xisbiga ee maanta waxaa qoray dhowr iyo 50 aqoon yahay oo ka u yari bachelor yahay ilaa dhowr iyo tobanna PhD yihiin. Marka ma aha manifesto anigu aan qoray, aqoontaas ka kaashatay, taasaa nin walba qancinaysa.
Oo nin walba hordhigi doonaa, rag iyo dumarba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Somaliland waxaynu u baahannahay inaynu ku shaqayno cilmiga, inay noqonno dal dadka wadale oo midaysan, dad aan kala qoloon, aan kala qaloonin, dad aan kala xajiimoon, dad aan nin waliba gobol yar ku oodmin. Taasi meel ina geyn mayso. Waxaan Kulmiye ahaan idinku baaqin, idinku horseedaynaa midnimo, wax wadalahaasho, sharcigoo lagu dhaqmo iyo sinaan.
Si kastaba arrintu haata, waxaa maalmihii u dambeysay xisbiga xaakamka Kulmiye ee haatan talada dalka ayaa kusoo qulqulayay xubno miisaan culus kule gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, islamarkaasina xaflado kala duwan lagu soo dhaweynayo lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadii ugu dambeysay lagu soo dhaweynayay aqoon-yahanka gobolka Awdal ee ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Booramana waxay kusoo gabagabowday jawi degan ay ku dhahan tahay farxad iyo damaashaad.